Iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye uu sameynayey isu soo baxa kaambeynka doorashada, ayaa ah degmada Sayla deegaanada hoos yimaada si weyn dadku ay isugu soo baxeen, iyaga oo sitay calaamada xisbiga Kulmiye, islamarkaasina boodhadh musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee musharax madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ay dadku safafka la taagnaayeen. Wafdi ka socday xisbiga Kulmiye oo isugu jiray siyaasiyiin, madaxda dhaqanka iyo haween ayaa iyaguna kala qayb galay munaasibadan degmada Sayla ee ay kaga qayb galayeen isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye. Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xawaaleeye iyo siyaasiyiinta kale ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdigani waa wafdi uu hogaaminayo Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye. Waxaananu ka nimid Hargeysa si aanu idigu wacyigelinno inaynu xisbiga xoojinno oo aynu u midowno oo aynu u soo kallahno maalinta 13-ka bisha 11aad ee 2017-ka, oo ah maalinta la codaynayo ay dhici doonto doorashada madaxtooyada Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay reer Sayla, reer Sayla, reer Sayla, waxaa loo baahan yahay inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aad u soo kallahdaan oo aad kuyuuga u gashaan Kulmiye si aad ugu codayn lahaydeen ayay mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi. Muuse waa waxa weeye waa qof inaga mid ah, waa nin inoo dhintay, waa nin inoo dhaawacmay, waa qof ilaa iyo halgankii dhexdeenna joogay. Ma aha qof dibaddaynagaga yimid, qof aynu isku tilmaamaynana ma aha. Waxaa loo baahan yahay halkaa dhexe ayuu ku jiraa calaamadii Kulmiye, markaa bartaa dhexe inaad isku tallaabta saartaan ayaa loo baahan yahay. Soo Muuse Biixi ma nihin? Soo Muuse Biixi ma nihin? Waxaa loo baahan yahay sidaa inaynu mujaahidka ugu codayno xisbiga Kulmiye. Waxa uu wax inaga tarayaa oo uu inoo xoojinayaa dhinaca caafimaadka hadday noqoto, xagga waxbarashada hadday noqoto, dhammaan adeegyada bulshada ee aynu maanta u baahan nahay in wax laga qabto ayuu runtii wax inooga qabanayaa. Horena runtii Axmed Siiraanyin u soo saarnay, iminkana waxaa loo baahan yahay inaynu mujaahidkaa labaad ee Muuse Biixi Cabdi aynu soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha baa mahad leh halkan isugu keenay. Haddaan dib taariikhda ugu yaro noqdo, waa meeshii aan joogi jiray, Saylo Bari. Waxaan ahay deegaankanan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan inay garanayso. Marka ugu horraysa, cadceeddanaa taagan tihiin iyo wakhtigan kulul, aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa, waananu idin salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Sayla. Sayli waa meeshii ugu horraysay ee laga galay soo celinta gobonnimadeennii 60kii luntay. Waxaan leeyahay, haddaad tihiin reer Sayla, dadka wuxuu ku maqan yahay xoolihii, dadkii qoorweyn tahayna si soobaxa weyn ee Hargaysu ka qayb galay. Reerkan Ayuub la yidhaahdaa waxa weeyaan reerka keli ah ee buddigga u ah, ee ducada u ah, ee sharafta u ah reerka la yidhaha reer Sheekh Saxaaq. Markaad halkaa maraysaan, Muuse Biixi wuxuu ku ballan qaaday maalinta uu Ilaahay soo saaro halka ugu horraysa ee uu imanayo ee uu ducada ku qabanaya inay tahay Ayuub dhexdii. Ballan buu ku qaaday. Waxaannu annana ku dhiirinaynaa biyaha ugu horraysuu soo saaraa inay Saylo noqoto. Haddaannu noolee, waxaannu ballan idinku qaadaynaa oo Ilaahay aannu ka baryaynaa oo aannu qurbajoogga iyo qolqoljooggaba u sheegaynaa inaynu waddo laamiyo Sayle iyo Hargaysa isku xidha samaysanno. Midna waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi nin weliba dheriga ku xigu kala lafabaxaa. Muuse Bixi waad wada garanaysaan, waxaa isu tihiin waad garanaysaan, kulligiin wuu idin garanayaa, wuu idin wada abtirinayaa. Dee haddaad isaga dooran weydaan, yaa dooranaysaan? Ma cidaan jilib jilib idiin garanayn ba idin dooran? Ma cidaan qoys qoys idiin garanayn ba idin doonan? Ma cidaan wax alla waxaa gashaan ee waxaa guddaan midnay garanayn ba idin dooran? Saddex nin oo saddexduba nabadeedin yihiin baa sharaxan.
Laakiin waxaannu annaku arkaynaa oo qofkii wax garanayaa u arkayaa, war maanta yaa wax inoo qarin kara oo halkaynu ku jirna inaga saari kara? Isaga ayaa guud ahaan Somaliland ahaan inaga saari karaa laysku raacay. Waa isaga ninka inaga saarayaa. Waxaan leeyahay ku tuntuunsada calaamadaha laydin sheegay, calaamadiya khaydadka yaryare hareeraha ka mara, dusha ha ka marinina. Anigu ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascanood, ninkayga intaa leega, ilaa Boorame intaba waan soo maray. Ummadda kasta meel kastoonu joogno, nin waliba wuxuu kuu sheegayaa badbaadadu inay xusbigaa maanta ku jirto Kulmiye. Idinkuna waxaad tihiin gundhigiisii, idinkaa Kulmiye ah, idinkaa sameeyey. Waa goobihii laga sameeyey, waa goobihii jabhadda dalkan xoraysay laga aasaasay. Waxaan idin leeyahay ha sii daynina, udubdhaxaadkiinna haysta, waxaad tihiin adkaysta, sidii laydinku yaqaanay ahaada, sidii laydinku yaqaanay ahaada, adkaysta. Ilaahay idankii barwaaqaa idiin dambayta, halkaasaynu isugu iman doonaa innagoo biyihii iyo caanihiiba cabbayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah wafdigii xusbiga ka socday ee maraayay tuulooyinka, waxaanu ogeysiinaynaa taageerayaasheeda aanu u sidna calaamadaha in ay calaamadaa hubsadaan oo aanay dhinacna inaga gaadhsiinin, oo qofka aan calaamadaasi maxay ahayday qori karaynin uu inanka goob joogaha xusbiga Kulmiye u jooga ka codsaday inuu u saxo, isagoo miiska ugu saxaya. Hadduu doono muraaqibka cid kale noqon karee, miiska iigu sax oo Kulmiye ii sax inaad tidhaahdaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka jooga Sayla oo meelahaanu soo marnay oo dhan ka qurux badan, oo iyagu is abaabulay, taageerayaal aad u buuro ah, u badan oo wanaagsan oo qurux badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad tihiin meelihii ku suntanaa halganka, dadkii dhaawiciyo dhibaatadu gaadhay, dadkii dhulkooda la dumiyey, maalkooda la laayey. Magaca mujaahidkaad ku suntan tihiin. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waa wakti kulul, hadalka waxba idinku badin maayo, waa xilli kulul. Waxaanu idin leenahay guusha Allaha ina siiyo, idinkana Allaha idin barakeeyo, cimri dhareer iyo caafimaad qab baanu Ilahay idiin wada weydiinayna, Ilaahay idinkiisa.
Goobtan aanu joognaa waa Sayla Bari. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa marwooyinka, dhallinyarada, rag iyo dumar, ragga waaweyn, dhallinyarada inamada, dhallinyarada hablaha, marwooyinka halkan is abaabulay ee isqurxiyey. Waxaanu leenahay Allah idin qurxiyo, xusbigeennana kii guusha qaada Allaha ka dhigo. Waxa kale aynu isku dardaaraynaa waxa weeyaan calaamadda, wax kale aynoomay hadhin maanta. Waxaynu meeshan u joognaa waa inaynu isdardaarro, waa inaanaynu wakhtiga ka habsaamin, waa inaanaynu calaamaddu inaga khasaarin. Waxaad odhanaysaan dadka aan calaamadin qaranayn, goobta yaa u jooga Kulmiye, kuwa kale yaana idin odhan keena idin calaamadinaya. Kulmiye dhaha, ku dhawaaqa, Kulmiye ayaa u jooga, kaasaa idin calaamadinaya. Ku hubsada codka. Ilaahay idankii guushaynu hantiyaynaa, guushaynu isku ognahay, farxaddaynu iskugu iman, waa inoo guul Ilaahay idankii. Magaalooyinkii Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, dhammaan magaalo madaxdii Somaliland oo dhammi meeliba meel ka daran. Idinkuna aad baad isu sii habayseen, waannu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka deegaanka ayaa iyaguna soo dhoweeyey wafdigan, iyaga oo sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa xubin deegaanka ka mid ahoo gabay noo soo jeedin doonto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo yimid oo nageysiinayaa rag iyo dumarba in uu inoo yimaadeen dad rag culus oo xusbiga Kulmiye ah, Ugaas Cabdilaahi ka mid yahay, oo halkan aynu ka dhagaysan doono khudbadiisa. Innagana xeertaa inoo timid iyo wafdigaa inoo yimid, rag qaar ka mida baa yidhi aad iyo aad baan qaabka waxu qabateen aanu u jeclaysanay. Kaasi waa mid weeye. Ta ii raacda maantaba mid weeye, haddii madasha loo joogo nin waliba wixii uu mutaystay ayuu Muusow maanta helayaa, madaxweynena waad noqonaysaa midigta aad saartid.
Maskaxdii reer Ayuubiya hadday miidhi ololaysay, aniguna mabda'aygii haddaan midug ku taageeray, maantaba maalin weeye haddii madasha loo joogo ila wuu mutaystee, yaan codka un lagala meeraysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa Cabdi.
Waxaan ku soo dhowaynayaa halkan wafdiga ballaadhan ee inoo yimid ee Kulmiye ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ugaaska iyo sadaadiinta iyo caaqiliinta inoo timid ee wafdiga hogaaminaysay ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye ha guulaystaan leeyahay, ha guulaystaan leeyahay, ha guulaystaan leeyahay. Xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Sow Muuse Biixi ma nihin? Sow Muuse Biixi ma nihin? Sow Muuse Biixi uma codaynayno? Sow iyahii lama garab taagnin? Muuse Biixi baynu nahay. Sidaasaynu isku ognahay, sidaasaynu isku ognahay, dhallinyariya waayeel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan anuuna kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkeena soo hiiliyo habarba lama ag joogno Kulmiye. Kulmiye aynuu codaynaa hadday nahay haweenka degmada Sayla. Kulmiye aanu taageersanahay haddaanu yahay dhallinyarta degmada Sayla.
Aniga oo garabkii haweenka ah ayaan salaamayaa. Waxaanu Ilaahay guushu ina siin. Waxaanu nahay haddii kursiga Muuse inuu fadhiisto oo Ilaahay siiyaanu Ilaahay u baryayna. Aamiin. Ayaanu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay guushayna siiyaanu Ilaahay baryaynaa. Inuu Ilaahay cadowga aanu inoo jabin baanu baryaynaa. Waxaanu Ilaahay inuu guushayna siiyo. Annagoo Ilaahay barshash iyo barwaaqo ayaynu Ilaahay baryaynaa in Ilaahay garabkayna siiyo, Ilaahay inuu guushayna siiyo. Waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay ducada inaga aqbalo.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu